صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به
Waynu soo marrayna sababta dilkuna waa sida Bayhaqi uu tilmaamaya, shaarixuna uu keenay. Waatii ballanka lagula galay inaanay waxba qarin wixii ay hayaan si loo badbaadiyo wixii ay hayeen oo dhan waa inay bannaanka soo dhigaan. Marka qandi weyn baa jiray oo alaabi ku jirtay, dahab iyo xoolo fara badan ay ku jireen, oo ninkii Xuya bin Akhtab la odhan jiray waagii hore meesha ula soo galay, qolada ula soo galay. Marka kaana warkiisa waa lagu daba jiray meeshayna ku hayaan. Kiibay markaa ay qirmahayno yidhan ka annagu maana arag, waana qariimar dambaa la helay. Kadibna waxaa la dilay laba ibni Abulxuqayq ah oo mid uu ahaa kanaanahaas oo gabadhan qabay, kuwaasaa meeshii lagu dilay. Marka waqad qutila zawjaha wa kaanat waxay ahayd caruusan, aroos bay ahayd. Faistafaaha anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa doortay, linafsihi, naftiisa ayuu u doortay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo rasuulku lahaa, waataynu ku soo marray kitaab uljihaad, safiy waxa la yidhahda safiy. Safigaas waxa weeyaan waa saham. Marka hore intaan marka horeba dee waxyaabaha la siiyo ee dhaqanka carbeedna way ahayd oo qaa'idku wuxuu iska lahaa wax yaroo maaragtay la siiyo oo jaa'iza oo kale ah. Marka sahamkaa safigaa baa jiray. Marka taasaa uu rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u qaatay. Faastafaaha nabiyu linafsihi fakharaja biha xataa balagna, ilaan soo gaadhnay sadda sahabaa meesha lee baan soo gaadhnay. Halkaa markay maraysay xallat ay tahurat, way daahir noqotay oo dee istibrii baa la eegayaa mar haddii qoftu qof gaala ayuu yahay inay maaragtay istibraa oo ay xaydo si loo ogaado markaa caloosheedu inay markaa raximkeedu maran yahay. Faxallat way xalaalowday, macnaha way daahir bay noqotay. Fa banaa biha rasuulu llahi sal alla alay rasuulku markaa waa dhistay, waa la aqalgalay. Uma sanaca wuxuu sameeyey xaysan, xayska cunada ilahay uu sameeyey waa timir iyo subag iyo caano fadhi, intaasoo xoogaa la isku yar dardaray, intaas baa la isku yidhahdaa xays. Waana cunaday cuni jireen oo dadkii dee wakhtigaa rasuulka ee cunaday cuni jireen bay ka mid ahay. Ninkii Jundub ay walaala ahaayeene maagaye lahaa maaragtay, wuxuu yidhi marka haddii cunno laga hadlayana Jundub baa loo yeedhaa buu yidhi, haddii dagaal iyo xaada ay noqotana anigaa la yeedhaa. Wain takun kariihatun udcaa laha waidaa yuxaasu alxaysu yudcaa lahu Jundubu. Mar haddii cunno la gaadha buu yidhi, meel hadday xaalad kariiha ay tahay intoo dagaal iyo colaad iyo dhib ay tahayna waa la yeedhaya. Maalintaa cunno ay noqoto wax la futaynayana Jundub baa loo yeedhayaa buu yidhi. Marka ninkaasu maagay walaalkii bay kala bahaayeen. Marka xaysku waa uma sanaca xaysan buu sameeyey fii nidcin sagiirin, maqaar yaroo nidcigu waa waxaan haragga ka samaysan oo dee weelkoodu waxaas ka haragga iyo waxaas ama biyo ku qaadanaya ama raashbaa lagu shubanay, waa sufradii oo kale uun. Marka taasay lagu daadiyey halkaasaa intuu goglay baa halkaas lagu daadinaya, waa sufradii. Uma qaala lii wuxuu ku yidhi aadin, ogeysii, man xawlaka, hareeraha waxaaga ah. Fa kaanat tilka taasi xayskaasi wuxuu ahaa waliimatahu, waliimadii curuska ee calaa Safiyata uu dhigay, wixii la cunayey saasay ahayd. Waxaad ka garanaysaa marka in waxa la yidhaha zawaajku ama guurku shay iska basiid ah oo aan takaaliif badan iyo mashaakilaad badan loo gelayn buu iska ahaa. Oo rasuulku safarkaa yar buu aroosay, waxoogaa waliimadiina xayskaa yar iyo waxaasa la cunay. Marka mushkiladda hadda ummadda haysata, wax kasta waa la isku adkeeyey, wax kasta brotokolaad iyo nidaam iyo qaab maaragtay waxyaabahan lagaba sheekayn karayn baa wixii la gaadhsiiyey si markaa aan guurkuba u adkaado oo fasaad kale u bato. Baalka waa la isku adkeeyey. Ummaddiina de iyada waxaan isku adkaysaye waxa weeye wax dhiba male haddii laga heshiiyo la war waxa kan laga baxo, caqliga lagu shaqeeyo, guurku inuu batay hadigii rasuulka ah si fasaadka iyo dhibaatooyinka dadku hadda uga taahayaan iyo zinada iyo fawaaxishta iyo ikhtilaadka iyo dhibkao dhan waxaa lagaga nabadgeliya guurka haddii la iska fudaydiyo, shay basiida laga dhigo, dee ummaddu waxay ku noolaan lahayd maaragtay jawi wanaagsan oo fiican. Uma qaala lii wuxuu igu yidhi Aadin man xawlaka. Fakaanat tilka waliimatuhu calaa Safiya. Uma kharajnaa, waan baxnay, ila almadiinati aan u baxnay. Fara'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa waxaa arkay, yuxawii laha, isagoo gura u samaynaya, waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, maro weyn ugu samaynaya. Yani taxawiyadaas waxaa weeyaan xaggaa dambe u soo yar wareejiyey, kisaa'un maxshuwatun tudaaru xawla araakib, xaggaa dambe waxoogaa loo soo yar wareejinaya, meel yaroo dambe oo maaragtay ay fadhiisato, halkaasuu u diyaariyey rasuulku. Waraaha bicabaa'atin, maro weyn oo ku soo wareejiyey. Uma yejlisu, waa fadhiistay, yejlisu cinda baciirihi, wuu fadhiistay, cinda baciirihi, tulidiisa agtii. Fayadacu, waa dhigay markuu dee saariyey oo rasuulku naxariistay ka muuqanaysa markuu rabay inuu tulidii geela meeshuu u diyaariyey uu saaro, kayfiyaddii buu ka sheekaynaya. Fawadaca rukbatahu, jilibkiisii ayuu dhulka dhigay rasuulku. Wa tadacu, waxay dhigaysaa Safiyatu, rijlahaa calaa rukbatihi, cagtay saaraysay, weliba inay cagta weyn saartay ka xishooto, markaasay ruugga iyana qudheedu ruuggiisay ruugga saartay calaa rukbatihi xataa tarkabu, yani ilaa ay ka fuusho, oo macnaha dee waa naxariis uu kor ugu qaadayo marka inay fuusho, maxaa la yidhahdaa, tuludda. Qaala xadaثana Ismaaciil, waa Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadathanii akhi waa Abubakr Cabdilxamiid ibn Abi Uweys, can Sulaymaan can Yaxya bni Saciid Alansaari can Xumaydin Aطawiil samica Anas bna Malikin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaama calaa Safiyata, wuxuu ku nagaa rasuulku calaa Safiyata binti Xuyin biariiqi Khaybar ayuu ku nagaaday 3 ayaam, 3 maalmood, xataa acrasa biha, ilaa uu dhistay. Macnaha 3 maalmood socodka ma ahayn, macnaha inta la degnaaba inta ahayd. Wa kaanat, waxay ahayd, fii man duriba calayha alxijaabu, dadka xijaabka loo yeela bay ahayd, fii man duriba calayha alxijaabu. Qaala xadaثana Saciidu, Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Xakam bn Maryam, qaala akhbarana Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir wahuwa Alhamdani, qaala akhbaranii Xumaydun wa Xumayd Tawiil annahu samica Anas wuxuu ka maqlay radi allahu canhu yaquulu aqaama الnabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku nagaa bayna Khaybara waalmadiina, Khaybar iyo Madiina wuxuu ku nagaa 3 layaalin, 3 habeen. Yubnaa calayhi, waxaa loo dhisay rasuulka, bisafiyata ayaa loogu dhisay halkaa. Saddexdaa cashu meesha ku aroosay. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintaan u yeedhay buu li Anas ibni Maalik, ilaa waliimatihi, waliimadii arooska, yacni cunadii iyo qadadii baan ugu yeedhay. Wamaa kaana fiiha, kuma sugnayn, fiiha ay fi lwaliimati, min khubsin walaa laxmin, kibista iyo hilibtoona meesha ma jirin. Wamaa kaana fiiha, arooska kuma sugnayn, ma ahayn, ilaa an aamara, inuu faray mooyaane, Bilaalan, Bilaal, bilantaaci, ay bian yubsada alantaac, yacni maqaarka inuu fidiyo oo maaragtay sufradii ka dhigo mooye wax kale ma ahayn. Fabusidat, waa la fidiyey baarkii haraggii. Fa alqaa calayha, wuxuu ku daadiyey korkeeda, altamra waalaqita waasamna. Xayska intaasaa la isku yidhahdaa, waa timirtii iyo maaragtay caanii la fadhiisiiyey, aqidku caani la fadhiisiyey, hadda jubnada iyo waxaasoo kale meesha ku jira, wasamna iyo subagii. Faqaala almuslimuuna, muslimiintu waxay yidhaahdeen, ixdaa ummahaati almu'miniin, hal hiya, iyaduma waxay tahay ixdaa ummahaati almu'miniin, ma hooyooyinka ee mu'miniintay noqonaysaa zawjo miyaa, aw amase maa malakat yamiinuhu, mise waxay noqonaysaa kuwii gacantiisa ay milkiday oo addoommo ah? Qaaluu, waxay in xajabaha, hadda uu sheegay waa in xajabaha, hadduu xijaabo oo xijaabkii markaa la kor iyo korkeeda la yeelo, xijaabu meesha yimaado, fa hiya ixdaa ummahaati almu'miniin, hooyooyinkay ka mid tahay. Wain lam yaxjubha, haddaanu xijaabinna, fa hiya iyadu mimaa malakat yamiinu bay noqonaysaa, wixii gacantiisu ay milkiday. Falama irtaxala, markuu rartay, wataa laha, wataa ee aslaxa, wuxuu hagaajiyey, laha iyada, yani khalfahu, ay maa khalfahu, xaggiisa dambe ayuu hagaajiyey, meel yar u sameeyey. Wamadda alxijaab, xijaabkiina waa taaga, markaa xijaab uu sameeyey, xijaabki yani inay gasho dee meel ay ku xijaaban tahay. Markaasay fahmeen inay tahay maaragtay umulma hooye inay tahay oo maaragtay ay qof xor ay tahay saas waaya. قال xdثna أبو الوليد وهشام بن عبد الملك الطيالسي قال xdثna شعبة xا وxdثnي عبد الله بن محمد وهو المسندي Qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir qaala xadaanaa Shucbatu can Xumayd bni Hilaalin wahuwa Alcadawi can Cabdillaahi bni Mugafal Almuzani radia allahu canhu qaala: kunnaa waxaanu ahayn muxaasirii Khaybara, meeshii Khaybar la odhan jiray kuwii xisaaray baanu ahayn. Faramaa insaanu, qof baa wuxuu soo tuuray bijiraabin, yani sibraar, waa wicaa'un min jildin ayaa jiraab la yihahdaa. Markaa sibraar buu soo tuuray, jiraabkaasoo fiihi uu ku sugan yahay shaxmun, xoogaa baruura baa ku sugnayd. Fanasawtu, yani ay wahabtu musracan, waan ku booday, liaakudahu, saan u qaato baan yani hinqaday. Faltafattu, waan jalleecay, faida nabiyu sala allah alay slam, rasuulka baa agteeda jooga. Fastaxyaytu, waan xishooday. Oo dee markaa waxa weye ninkan raashinka u booday, meesha gaajo xunayda waa ka jirta iyo duruuf adag. Markaan damca inaan ku boodo hawsha u hollado baan halkan ka jaleecay, mise rasuulka baa eg joogaba. Markaan iska xishooday oo waxoogaa. Qaala xadaana adu maxal shaahidku dee hadda waa iska macruuf, wuxuu ka hadlayaa Khaybar, wuxuu ku yimi muxaasiri Khaybar, halkaan un lafdiga ka ilaasho. Qaala xadaana Cubayd bnu Ismaaciil wa huwa Alhabbaari, magaciisu waa Cabdullaahi, laakiin Cubaydkaasa inta badan uu kitaab ku maraa, waana laqab, laakiin magaciisu waa Cabdullah. Can Abi Usaama wa Xamaad ibni Usaama can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi wa huwa Alcumari can Naaficin iyo Wasaalim, Naafic Almadani wa Saalim bni Cabdillaahi can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulku nahaa yowma Khaybara, maalintii Khaybar wuxuu reebay can akli thawmi, toonta cunideeda ayuu reebay, wa can luxuumi xumuri alahliya, dameerkii degaanka ee dadka dhex joogay hilibkiisana wuu reebay. Nahaa can akli thawm ayuu reebay, wa huwa nahyigaas waxaa wariyey can Naafic waxdahu, keligii baa wariyey, Saalim kuma jiro. Wa luxuumi alxumur alahliyana waxaa wariyey can Saalim oo Naafic kuma jiro, uu ku kala qaaday. Marka halkan waxaa laga faa'iidaysanayaa suu shaarix baa qabanaya in la jamcin karo, nahyi keliya lagu jamcin karo shay xaaraana iyo shay makruuha, oo dee hilibka dameeruhu waa xaaraan, toontuna ya toontu waa makruuh. Marka jamaca baynahuma bilafdi nahyi faistacmalahu fi xaqiiqati wahuwa taxriim wa fii majaazi wahuwa alkaraaha. Marka nahyigii ayoo dee ku yimi labadaba ayaa meel lagu jamciyey, shay karaahada ahaa oo toonta ah, ila waa xalaale uun xalliyada gaarka la diidayaa, iyo shaygii xaaraanta oo maxay ah, hilibka dameeraha. Qaala xadaana Yaxya ibnu Qazaca wahuwa Almaki qaala xadaana Maliku waa Malik bn Anas can Ibni Shihaabin wa Muxamed ibn Muslim bn Shihaab bn Zuhri can Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Caliy Alxanafiya walxasan ibnay Muxamed ibn Caliy can abihima Maxamed Alxanafiya ah can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulku nahaa wuxuu reebay can mutcati annisaa'i, dumarka in la mutcaysto ayuu reebay, oo yowma Khaybar buu reebay. Wa can akli lxumuri alinsiya kaana waa reebay, dameerka hilibkiisana waa reebay. Aduu halkan marka waxay leeyihiin shuraaxdu waxoogaa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira ragga dabdiyey kitaabka, oo maalintii Khaybar wax mutcoo dhacay meesha. Mutcadu waxa weeyaan waa zawaajkan maaragtay dee muddada leh oo shareecada xaaraan ku ah, laakiin xilliyo hore uu markaa yar bannaanay jirtay, kadibna la xarimay taxriim abadi ah. Marka meesha waxay nahaa yowmu Khaybara can luxuumi alxumuri alinsiya wa can mutcati nisaa. Wuxuu reebay waxaa la yidhaahdo hilibka dameeraha iyo mutcatu nisaa, waayo laysa yowmu Khaybara darfan limutcati nisaa, waayo dee maalintaas wax mutca nisaa oo la reebay markaa intuu dhacay la reebay ma jirin buu leeyahy shaarix. Marka waxa weeyaan dee arrintaasna waxaa, laakiin shiicadu ilaa hadda waxay iska caadi, waxyaabaha munkaraadkiisa waa iska dee zina moogta, shiicadu agteeda waa iska caadi, oo waxaa la samaynayaa uun 2 cisho maaragtay ama maalin baad yaad iska guursanaysa, iska meersanaysaa, maalin baad qabaysaa, waad sheegaysaa uun ma saacadaad u baahan tahay, ma 2 maalmood, ma 3 maalmood, ma inta kuwa ardada meesha jooga intuu joogo bil ama sanad ama saasoo kale, waxaa iska zina uun la sharciyeynayo. Marka wax bannaana maa sharciga islaamka.
Qaala xadaanaa Muxamed ibn Muqaatil, huwa Almarwazi Abulxasan, qaala akhbaranaa Cabdullahi wa Cabdullahi bn Mubaarak qaala xadaanaa Cubaydullahi bn Cumar, wahuwa Alcumari, can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rsulku nahaa yowma Khaybara, wuxuu reebay can luxuumi lxumur alahliya yowma Khaybar ka hadlay. Qaala xadaanaa Isxaaq ibn Nasr huwa Almarwazi qaala xadaanaa Muxamed ibn Cubaydin Alxanafi Alطaraafisi qaala xadaanaa Cubaydullahi wahuwa Alcumari can Naaficin iyo Wasalim can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu reebay can akli luxuumi alxumri alahliya, dabeerka ehliga ah hilibkiisa ayuu reebay. Qaala xadaanaa Sulayman bn Xarbi walwaashici qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd wa ibnu Dirham can Camr ibni Diinaar can Moxamed ibni Caliy wa Abu Jacfar Albaqir oo tahdiib Taqriib Tahdiibka Xaafid ibn Xajar markuu tarjamaysu qoray wuxu uhi waa Moxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib Abu Jacfar Albaqir, hiqatun faadil. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slm, wuxuu reebay yowma Khaybarin can luxuumi lxumuri alahliya ayuu reebay, hilibkii baalaha fardaha dameeraha. Warakhasa fi lkhayli, warakhasa waa ruqseeyey, fi lkhayli, fii akli luxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda waa ruqseeyey, iyagu waa bannaan yihiin, waa la cuni karaa. Qaala xadaanaa Saciid ibnu Sulaymaan wahuwa Alwaasiti qaala xadaanaa Cabaadun, Cabaad bn Cawaam Alwaasiti, can Ashaybaaniy wa Abi Isxaaq Sulaymaan ibn Fayruus Alkuufi qaala samictu ibna Abi Awfa radia allahu canhuma asaabatnaa majaacatun, gaajo ayaana heshay yowma Khaybar, maalintii Khaybar aad baan u gaajoonnay. Fa ina alquduura lataglii, dherihii waxayaan kuwa karaya. Qaala wa bacdahaa nadijat, barhkoodna dherihii way bislaadeen. Fa jaa'a munaadi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa yimi yeedhihii rasuulku soo diray, waa Abu Talxa: laa taakuluu min luxuumi alxumuri shay'a, dameerka hilibkiisa waxbaha ka cunina, wa ahriquuha, daadiya. Qaala ibnu Abi Awfa baa wuxuu yidhi: fataxadahnaa, haddaanu jamaacadii saxaabadana waxaanu ka sheekaysannay annahu rasuulku inamaa nahaa canha, inuu u reebay oo arrintaa u diiday liannaha lam tukhamas. Waa si marka iyagu arkeen, waxaanu waa uun dee iswaraysteen saxaabadii. Marka waxay yidhahdeen waxaanu u malaynay inaan khumuskii laga qaadin, oon khumuskii laga qaadin baa markiiba hilibka ay daba ku gareerano, saasaa loo diiday. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen nahaa canha, rasuulku wuxuu reebay, naha uu reebay albatata, goonaasho oo dee xaaraannimo u gooyey, liannaha kaanad waxay ahayd taakulu mid cunta alcadira, saxarada iyo wax xun bay cuni jirtay. Shalayna maxaynu soo marray? Xadiidkaynu soo marray muxuu ahaa? Inaha najsu rijsun, soo maahayn? Rijsun waa rijs buu yidhi. Marka waxa wey de waa shay nijaasa asal ahaan ba hilibkiisu. Qaala xadathana Alxajaaj ibnu Minhaalin qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin can Ilbaraa'i wa Cabdillaahi bni Abi Awfa annahum kaanuu waxay ahaayeen maca anabiyi sala allahu alay slam, rsulka maciisay ahaayeen. Fa asaabuu waxay heleen xumuran, dabeero ayay heleen, fatabaquuha, way karsadeen. Fanaadaa munaadi nabiy ayaa dhawaaqay: akfi'u lquduura, dheryada daadiya. Markiiba way fuliyeenoo wixii dee meesha ku jiray xaaraannimadii marka loo sheegay way daadiyeen. Qaala xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Cabdisamad. Oo halkan Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, horta haddiiba ninka la yidhaahdo waan taxqiijiyey buu markaa muqadimadan uu ku sheegay Hadyusaariga: waqad xaqaqtu fi lmuqadima ana Isxaaq xaythu ataa can Cabdisamad fahuwa ibnu Mansuurin laa ibnu Rahaweyh. Mar haddiiba Isxaaq uu yidhaha xadathana Cabdisamad, Isxaaqa haw mara inuu yahay Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya, lakin waxa weya Isxaaq ibni Mansuur Alkawsaj Almarwazi. Markaa waxa weeye taxqiiqaas buu halkan ku keenaya muqadimada kitaabka Hadisaarigan uu ku sheegay. Qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Cadiy bni Thaabitin qaala samictu Albaraa iyo wabnu Abi Awfa, waa laba saxaabi, radia allahu canhum, yuxadithaani, oo riwaayaddii hore dee cancanay waxay malaa ku wariyeen, tan taxdiis buu caddeeyey. Samictu Albaraa baan ka maqlay ibn Abi Awfa yuxadithaani, xaalay ka warramayaan, can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala yowma Khaybar, wuxuu yidhi waqad nasabuu walxaal qad nasabuu alquduura, iyagoo dharyihii taagay, muxuu yidhi? Akfiu lquduura, daadiya dheryaha. Saasuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Yowma Khaybar taasu maxal shaahidka soo socda. Qaala xadaثana Muslimu, waa Muslim bn Ibrahim Alfarahidi, qaala xadaثana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit can Ilbaraa qaala gazawnaa maca anabiyi sala allahu alay wasalam naxwahu, ay naxwa saabiq. Xadiidka hore uuna keenaya maaragtay kaa hore mid lamida oo Muslim Ibraahim lafdiga mustakhrajka Abu Nucaym. Gazawnaa maca anabiy sal ly sl Khaybara faasabnaa xumuran faطabaknaaha faqala nabiyu akfi lquduur. Qaala xadathanii Ibraahim bn Muusa huwa Alfaraa Alasdi qaala xadathana ibnu Abi Zaa'ida, Yaxya bni Zakariya ibn Abi Zaa'ida, qaala akhbarana Caasimun wa Caasim Alaxwal can Caamir wa Caamir bn Sharaaxiil Ashacbi can Ilbaraa bni Caazib radi allahu canhuma annahu qaala amarana anabiyu sala allahu alay waslam, rasuulka ayaana amray fii ghaswati Khaybar. Halka maxaa la sheegay? Duulaanka Khaybar wuxuuna amray an nulqiya alxumura ahliya. Anta iyo ficilka hadda masdarka laga shiilay waxaa tahdaa waa biilqaa'i alxumur. Amarana wuxuuna amray biilqaa'i alxumur, inaan daadino dameeraha hilibkooda, nii'atan xaalay tahay mid ceedhiin ah, wanadiijatan xaalay tahay mid bisil, mid walba tuura daadiya. Uma lam ya'murna, nama amrin biakli bacdu, wixii ka dambaysay intaa cunistiisa dhimasha. Macnaha waxa weeyaan si leeyay biilqaahi daadintaas ay u dhacday. Marka taxriimkaas inuu taxriim abadiya yahay ayaa halkaa xadiidku uu tilmaamaya. Qaala xadaثana Muxamed ibnu Abi Lxasan, wa Abu Jacfar Muxamed ibn Abi Lxasan Assimnaaniy, oo shaarixuu leeyahay wuxuu nin xaafida min aqraa'i Bukhaari. Bukhaarina isku ayni bay ahaayeen, weliba Bukhaari dhimashadiisa ka dambeeyey oo 5 sano kadib uu noolaa. Marka wuxuu ka yar mulaaxadaynaya Xaafid ibn Xajar, wuxuu yihi Kalaabaadi qad dakara Alkalaabaadiyu waman tabicahu ana Albukhaariya ma rawaa canhu gayra hada alxadiid. Kalaabaadi Rijaal Bukhaari waa laba mujalladood Rijaal Bukhaariga ku soo ururiyo wixii Rijaal Bukhaari ah. Wuxuu baxshay Alhidaayatu walirshaad fi macrifati ahli alfiqhi wasadaad, kitaabkaas oo 398 hijriyada ayuu Kalaabaadigaas dhintay. Marka Rijaal Bukhaari buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi halkanuunbu Bukhaari uu ku yimi ninka la yidhaahdo Abu Jacfar Maxamed bin Abixasan Assimnaaniy, laakiin wuxuu leeyahay laakiin taqadama, uu bushinaya, taqadama fi lciideyn xadiithun aakhar, siduu Kalabaadi sheegay maahee xagga ciideynkan ku soo maray xadiid kale. Qaala Bukhaariyu xadaثana Muxamedun xadaثana Cumar bn Xafs ibn Ghiyath faladii yadhar anahu hada. Markaas Bukhaarina markaa in badan wuxuu ka wariya Cumar bn Xafsina, marna waa siduu kaga wariyaa, marna dee waa toos buu ga wariya. Markaas halkan waa siduu kaga wariyey. Xadaثana Cumar bn Xafs qaala xadaثana abi oo Xafs ibn Ghiyath Alkuufi can Caasim Alaxwal can Caamir bn Sharxil Shacb can Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala laa adri, ma ogi, anhaa canhu rasuulu llahi sal alla alay slam, anhaa canhu miyuu anhaa miyuu reebay canhu, yani can akli xumur ahliya rasuulu llahi sal alla alay rasuulkuba wuxuu reebay min ajli annahu kaana xamuulata annaas, inuu ahaa darteed gaadiid dadku ay rartaan, masaas u reebay oo fakariha markaa wuxuu nacay an tadhaba xamuulatum, gaadiidkoodu inuu dhammaado, masaasuu u reebay, aw xaramahum, ise wuu xarimay macnaha taxriiman abadiyan fii yowmi Khaybar laxma xumur ahliya, inuu taxriim abadigaa yahay unbaa dee saasay tilmaamayso. Qaala xadaثana Alxasanu ibn Isxaaq Almarwazi qaala xadaثana Muxamed ibn Saabiq Altamiimiy Alkuufi qaala xadaثana Zaa'idatu, waa Zaa'id ibnu Qidaam Abu Salt Alkuufi, can Cubayd illaahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qasama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa qaybiyey yowma Khaybar, marka maxaa maalintii Khaybar, alghanaa'im ayuu qaybiyey, lilfarasi sahmayni waliraajili sahma. Fariska ninkii faraska wuxuu siiyey laba sahmi, waliraajili sahman. Soo ma aragtid? Fasarahu markaa waxaa fasiray, muxuu uga jeeda hadalkaa? Fasarahu xaggaan ku soo maray ee kitaab uljihaadi. Fasarahu Naaficun baa fasirahu, faqaala wuxuu idaa kaana maca arajuli farasun, haddii ninku uu faras wato, Falahu alaaatu ashum, saddex saami buu leeyahay. Fain lam yakun lahu farasunna falahu sahmun, oo dee farasku laba saami buu leeyahay, kafuushada ninkaa saami. Hadduu keligii lugaynayana maxay? Hal saami buu leeyahay. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr wahuwa almakhzuumi qaala xadaana Leyth, waa Leyth bn Sacad, can Yunus bn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, can Saciid bn Musayab ana Jubayr bn Mutcim radia allahu canhu akhbarahu, wuxuu u sheegay Saciid bn Musayib, qaala mashaytu ana wa Cuthmaan bn Cafaan, aniga Cuthmaan bn Cafaan baa tagnay ila nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ayaanu u tagnay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: acطayta Bani Lmuطalib, waxaad siisay reer Bani Muطalib min khumusi Khaybar, khumuskii Khaybar baad wax ka siisay. Wa taragtanaa, waad naga tagtay, wa naxnu bimansilatin waaxida minka, annaguna boos baanu kuwada joognaa. Oo Jubayr Mucimna waa Nawfali, ninka le Cuthmaan bin Cafaanna waa reer Cabdishamsi, Bani Umaya waa reer Cabdishamsi. Marka qolyahan kale dee qolada afar bay markaa ibnu Cabdimanaaf ahaayeenoo waa Muطalib ibnu Cabdimanaaf iyo Nawfal ibnu Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibnu Cabdimanaaf iyo Haashim. Marka wuxuu leeyahay labada hadda meesha marayo dee Jubayr oo Nawfali ah, afartu markaa dee waa afar walaala ahoo Cabdimanaaf baa dhalay afartaba. Marka wuxuu leeyahay Jubayr Mudcim, aniga iyo Cuthmaan ibn Cafaan, Cuthmaan ibn Cafaan ban Cabdishams, kana waa Nawfali. Rasuulkaan u tagno, waxaanu ku rasuulka ilaahdo reer Bani Muطalib nimankaanu sinayn khumuskii Khaybar waxaad ka siisay, soo ma aragtid? Wa taragtana, waad naga tagtay, wa naxnu annaguna bimansilatin waaxida minka ayaan kuunay, oo xagga abtirsiimada dhalashada. Faqaala wuxuu: inamaa Banu Haashim, reer Banu Haashim iyo wa Bani Muطalibi shayun waaxid, waa shay keliya. Xadiiska dhowr jeer baynu soo marray, yaa garanaya sababta waxay tahay? Muxuu yidhi shay keliya annagii Bani Haashim, annagii Bani Muطalib? Ahay waka qola markii shacbe Abu Taalib la geliyey rasuulka iyo Bani Haashim reerkiisii oo la yidhi nimanka ayaan laga guursan oo wax laga iibinin, qaraarkii jaawirka ahaa ay galeen, Bani Muطalib markaa waa raaceen oo meesha waa la galeen. Qoladii walaalahooda ahaayeen oo Bani Cabdishams iyo maxaa la yihahdaa iyo Bani Nawfalba, labada qolana gaaladii kale raaceen, waxooday raaceen. Marka halkaasa waxay noqdeen marka laga hadlayo aalubeytkii dadka markaa khumuska qanimada ah wax ku yeelanaya waa Bani Muطalib, si madhab Shaaficiyada qabaan, waa saxoogka badan, sababtoo ah markaa xagga qaraabanimado keliya mahe, waa nusradii ay islaamka u hiiliyeen iyo qaraabanimada labadaasay ku yeeshay, ku mutaysteen arrintaa. Waa kiilaa jaza allaahu cana Cabdishams wa Nawfala shara maaragtay waxaa noocaas u habaaray laamiyadiisi ninka odhan jiray Abi Taalib, laamiya dheer buu tiriyey labada qolo markay dee gooyeen oo iman waayeen. Waay marka wuxuu yidhi faqaala inamaa Banu Haashim Banu Mutalib shayun waaxid. Qaala Jubayr buu walam yaqsimu nabiyu sal alla alay slam, uma qaybin rasuulku libani Cabdishams wa Bani Nawfal shay-an, waxaa ma siin labada qolo. Malashaadku waa Khaybar. Qaala xadathanii Moxamed bn Alcalaa wa Abu Kurayb Alhamdani qaala xadathana Abu Usama wa Xamaad bn Usama qaala xadathana Burayd ibn Cabdillaahi, oo Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda weeye, najlu Abi Burayd, najlu Abi Burda, qul Buraydu waa inankiisa Burayd ibn Cabdillaahi, can Abi Burda oo Caamir, can Abi Muusa radi allahu canhu qaala balaganaa makhraju annabiyi sala allah alay slam wanaxnu bilyaman. Balaganaa waxaana soo gaadhay makhraju nabiyi, ay khuruujuhu, soo bixitaankii rasuulka ayaana soo gaadhay, wa naxnu walxaal naxnu bilyaman aanu ku sugannahay, annagoo Yeman joogna markaas soo gaadhay. Fakharajnaa, waan baxnay, muhaajiriina xaalan kuwa soo hijrooday, ilayhi ila nabiy sal lla ly slam, ana aniga iyo wa akhawaani lii, laba walaalahayga ah, ana anugu asqaruhum aan ka u yaraahay, axaduhumaa midkood Abu Burda waa Caamir ibni Qays, walaakharuna Abu Ruhmin Majdi waxaa la odhan jiray. Imaa qaala wuxuu yidhi fii bidcin baanu ku soo baxnay iyo wa khamsiin, wa ima qaala ama wuxuu yidhi fii 53 aw 52 rajulan, 52 ama 53 baanu ku soo baxnay Rajul oo min qowmi tolkay ah, ashcariyiintii. Farakibnaa safiinatan, doon baanu soo raacnay. Fa alqatnaa safiinatunaa, doontii waxay nagu tuurtay ila Najaashiy bilxabash, baja Najaashi xabashay nagu tuurtay. Oo macnaha waxa weeyaan dee doonyihii hore waxay ahaayeen doonyo shiraaci oo dee matoor iyo waxaas ma jiri jirin. Marka dabayshu waa iska wadataa, taati riyaaxu maa laa tashtahi sufn waa ku odhan jireen. Dabayshaas adoo xagga u socdaa ba inta xagga soo dhawata waxay kaa tuuraysaa qaar kale kaa tuuraysa. Waa baa Ilahay iska wata oo si Ilahay ka dhigo bal aragna un. Markaasay bilaad xabasha naga tuurtay buuri. Fawaafaqnaa, waxaanu la kulannay Jacfar ibna Abi Taalib. Faaqamnaa macahu, waan la jirkiisaanu ku nagaanay, waanu isla degnay, xataa qadimnaa ilaa nimi jamiican xaalna idilkayaba. Fawaafaqnaa, waxaanu soo haleelnay oo maarata la kulannay annabiya sala allahu alay wasalam xiina iftataxa Khaybar. Halka macala shaahidku, markii Khaybar la furtay markaas ayaanu nimi dhammaantay bilaad xabashaanu ka nimi. Wa kaana unaasu, dad waxay ahaayeen dadkaasoo minnaas ka mid a, yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen, lana annaga, yacni liahli safiina, waxay nagu odhan jireen: sabaqnaakum bilhijra, waxaanu idinka hormarray hijradii, idinku idinka soo annagaa Madiina idinka soo horraynay. Xogaa marka halkaa way ka yartawdeen. Wa dakhalat Asmaa'u bintu Cumays oo Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisi bay ahaydeen, ayaa waxay u soo gashay bintu Cumays, Asmaa bintu Cumays. Wa hiya miman qadima macana, kuwii nala yimi bay ka mid ahayde, calaa Xafsa zawji nabiyi sal alla alay slam, Xafsa oo gabadhii Cumar u dhalay oo rasuulka xaaskiisii ahayd ayay u soo gashay, zaa'iratan xaalatay mid soo booqatay. Waqad kaanat Asmaa waxay ahayd haajarat ila Najaashiy, kuwii hijrooday xagga iyo bilaad alxabasha, fii man haajara, kuwii hijrooday la jirkooda. Fadakhala Cumar baa u soo galay Xafsa, Cumar baa marka Xafsa u soo galay iyo wa Asmaau cindaha, walxaal Asmaun cindaha ila jirkeeda tahay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi xiina ra'aa Asmaa, markuu arkay: man haadihi, tani waa tuma Xafsay kula joogtaa? Qaalad waxay tidhi: Asmaa'u bintu Cumaysin hiya, iyadoo Asmaa bintu Cumays wey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: alxabashiyatu haadihi, matii xabashiyada ahayd baa? Dee xabashi macnaha uma jeeda inay ku dhalatay xabashiye, qofka dee waa loo aanayn karaa meeshu ka yimi. Boqoladii xabashiyada, qolada xabashi ku maqnaabaa xabashi ka timi, macnahaasay u ka wadaa. Albaxriyatu haadihi, matii badda ka timi, badda ku timi baa, xagga badda ka timi, ile badda ka soo gashay safarkii. Qaalat Asmaau: nacam, haa buu tiri. Qaala wuxuu ihi: sabaqnaakum, waxaanu idinka horreynay, idinka dheeraynay, bilhijrati, hijradii, fa naxnu annaga iyo axaqu idinka mudan birasuuli illahi sal alla ly slam minka, idinkaana idinka xaq leh. Faqadibat Asmaa, waa cadhootay hadalkaasi, aad uga xanaaqday. Faqala wuxuu yidhi: kallaa wallaahi, mabay tahay, allaan ku dhaartay, kuntum maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waxaa ahaydeen rasuulka maciisa, yudcimu xaalu idin quudinaya jaa'icakum, kiina gaajaysan, wayacidu u waayinaya jaahilakum, kiina aan wax garanaynin. Wa kunnaa waxaanu ahayn fii daarin aw fii ardi albucadaa, kuwii fogaa ee diinta ka fogaa, albuqadaa, kuwii maarata dee diinta gaalada ahaa, kuwaasaanu dhulkooda joogay, bilxabashaanu joognay. Wadaalika joogidayada halkaanu joognayna fi llaahi, ay liajli illahi, ilahay dartii baanu halkaa u joognay, wa fii rasuuli, waliajli rasuuli, rasuulka gargaarkiisa iyo diinta koruqaadideeda meesha u joognay. Waaymullaahi, Allah dhaartaydu ahaatee, laa atcamu tacaaman, cuno dhadhamin maayo, walaa ashrabu sharaaban, waxna cabbi maayo, xataa adkura, aan u sheego, maa qulta, waxaa tihi lirasuuli illahi sal alla alay slam, waxaad inoo sheegtay nagu tidhi ilah rasulka dagaal ba meesha xaaladu adkaata, ilahan rasuulka war gaarsiiyo. Wanaxnu kunaa waxaanay nu'daa kuwa la dhibo, wanukhaafu kuwa cabsanaya, dhib baan haystay. Wasaadkuru dalika linabiy sal arrintaa rasuulkaan u sheegi doonaa, wa asalhu, waan weydiin doonaa. Wallaahi laa akdibu, allaan ku dhaartay, beenna sheegi maayo, walaa aziiqu, iilan maayo, dhinaca u li'aanan maayo, walaa aziidu caleyhi, waxna kordhin maayo warkaan sheegi doono. Halkaasay martay. Falamaa jaaa annabiyu sala allah alay sl, marka rasuulku yimi, qaalat waxay tidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, ina Cumara, Cumar qaala wuxuu yidhi kada wakada, saa iyo saas buu yidhi. Qaala rasuulu llahi sal ly sl: famaa qulti, maxaad ku tidhi adugu lahu, isaga maxaad ku tidhi? Qaalad waxay tidhi: qultu lahu kada wakada, caynkaasaan ku yidhi, warkay sheegtay bay u sheegtay rasuulka. Qaala wuxuu yidhi: laysa biaxaqa bii minkum, yani mid idinka xaq leh ma ahaanin. Laysa biaxaqa bii minkum, yani idinkama xaq leh aniga, oo macnaha ile wuxuu yidhi annagaa idinka mudan rasuulke, igama kiin mudna oo xaq idinkama laha, macnaha saas.
Meeshaan laga hadli maanta afdaliyada Cumar Asmaa ma ka fadli baday meeshu maaha. Waxaa laga hadlaya meeshu waa majmuuca la isu haystaa, qolyihii soo hijrooday ee Madiine yimi, qolyaha xaggaa qabtay ee Maka qabtay, halkaas laga wada hadlaya. Ee meesha Cumar inuu dee dadka o dhan ka fadli badan yahay marka Abubakar laga yimaado, afraad ahaan laga hadli maayo. Marka saasay hadal ku socdaa. Markaasaa wuxuu yidhi walow, wuxuu leeyahay waliasxaabi, markaa rasuulkaa fasiraya, walow Cumar iyo waliasxaabi hijratun baa u sugnaatay waaxida, hal hijiray lahaayeen. Walakum waxaa leedihin antum idinku ahla safiina ya ahla safiina hijrataani, laba hijra ba idinku leedihin, oo tii Xabashi iyo tan hadda Madiinaha timaadeen, laba hijra baa leedihin. Qaalat waxay tidhi falaqad ra'aytu waxaan arkay Abaa Muusa Alashcari iyo wa asxaaba asafiina ya'tuunanii oo ii imanaya arsaalan ay afwaajan, koox koox bay igu imanayaan. Hadalkaas hadal dee mogtay ajaa'ib ah, khayr badan baa loo sheegay mogtay. Waxay igu imanayeen maaragtay jamaaco jamaaco, yas'aluuni xaalay su'aalayaan can hada alxadiis ay weydiinayaan. Maa min addunya shayun, addunyada shay kuma sugna shaygaas hum bihi afraxu, yani shay uga farax badan yihiin kaa, walaa acdamu fii anfusihim, nafooda ugu weyn. Hadalkaa rasuulku ammaanta u sheegay shay adduunka ku soo nool uga farax badan yihin uga jecel ma jiro mima qaala lahum nabiy sal lla slam, wuxuu rasuulku u sheegay. Qaala Abuu Burda, Abuu Burda wuxuu uhi qaalat Asmaa'u, Asmaa waxay tidhi falaqad ra'aytu waxaan arkay Abuu Muusa ayaan arkay, wainahu layastaciidu hada alxadiid, isagoo dalbaya in lagu socodiy, bal igu socod xadiidka ya minii aniga iyo caadiga dalbay. Qaala Abuu Burda can Abi Muusa qaala nabiyu sala allah alay sl innii anigu la acrif waan garanayaa aswaata rufqati alashcariyiin, jamaacadii ashcariyiinta codkoodaan garanaya bilqur'aan, qur-aanka ay ku codaynayaan xiina yadkhuluuna bileyl markay habeenka galaan. Oo niman bay ahayn aad qur-aanka u akhriyay, qiyaamuleylka ku akhriyay qur-aanka, qur-aanka la nool bay ahaayeen. Codkoodana dee waa aad u cod wanaagsan, codkooda aad u fiican yahay. Marka xiina yadkhuluuna bileyl wa acrifu waxaan garanayaa manaasilahum guryahooda min aswaatihim, codkoodaan guryahoodana ka garanayey bilqur'aani bileyl, habeenka qur-aanka ku sawdaynaya. Wain kuntu wainu shaani kuntu waxaan ahaa lama ara manaasilahum guryahooda midaan arag baana xiina nazaluu binahaar markay maalin degeen, macnaha iyagoo aanan ka warhaynin inay maalintii degeen meeshay degeen aanan ka warhaynin ayaa haddana habeenkii marka dee mugdigu dhacay tukanayaan baan codkooda garta halkaa ashcariyiintii baa degan, yaa qur-aanka codkooda wanaagsan isagoo akhriyayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah Xakiimun, Xakiim ninka liyaa ka mid ah. Xakiim qaar waxay leeyihiin waa wasf iyo tilmaanuu lahaaye magac maahayn, qaarna waxay leeyihin waa magac. Wuxuu ahaa idaa laqiya hadduu la kulmo alkhayla, farda hadduu la kulmo, aw qaala caduw, cadow hadduu la kulmo, qaala lahum wuxuu odhan jiray geesnimada meeshuu ka gaadhay, ina asxaabii asxaabteedu yaamurunakum waxay idin farayaan an tanduruuhum inaad sugtaan. Markaa shaarixu uu tawjiiye wuxuu leeyahay ama waxaa la odhan karaa waa lifaradi shujaacatihi, kaana laa yafiru min alcaduw bal yuwaajihuhum, geesnimadiisa talax tagtay halkaa gaadhayso nimanka gaalada markaa is hayaan buu badalaq u odhanaya. Qowlna wuxuu leeyahay maya, idaa laqiya alkhayla ay khayla almuslimiin, ciidankiisa markaa dad lugeeya aado aan fardoole farda haysanin, marka intuu u tago ayuu wuxuu odhanayey dagaalkaa gelina ay soo gaadha ciidanka ha yimaadeen liyasiiru cadowga say idinku raacaan. Wa hada ashbahu bisawaab, kaasaa sawaabka u dhan buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Wuxuu kaloo hadalka qabanaya daahirka markuu leeyahay waan baxnay Abu Muusa Alashcari, waan soo baxay inagoo muhaajiriina. Waxaa dhici karta buu inaanu soo gaadhin hijradiisu ilaa bacda mudda tawiila inuu soo hijrooday rasuulku. Oo hadduu markaa u jeedo khuruujkiisa bicadiina waa macan inuu bicadii uga jeedo. Hadduu hijrada uga tegana waxaa dhici karta dacwaddii inay soo gaadhay halkaasoo ay islaameen oo waddankooda ay ku nagaayeen Yamanta ah, dabeetana hijradii markii dambe isagoo islaama uu niyeystay inuu hijroodo oo rasuulka soo qabtay, muddadaa dheerna ay u ta'akhureen inaan dee markaa warkii hijrada aanu hayn Madiina la soo hijrooday amase aanay dee duruufihii dagaalkii waxaas aanay u saamixin. Intaaba waa suuragal buu leeyahay. Marka hadalkaas waxaa kaloo xadiis baa jira uu keenayo oo inay Maka yimaadeen markay doonta ka soo xagga Maka yimaadeen, oo uu leeyahay Ibn Xibbaan baa xadiiskaas saxiix yeelay, waa riwaaya Ibn Manda iyo baa soo saaree. Waxaa lagu jamcin karaa buu leeyahay wax dhibaataa male inuu dee ay soo mareen Maka Kadibna uu Madiine ugu yimi, waa wax iska dhici karaa, taan lama diidi karo, labada isu soo mareen. Qaala xadaanii Cabdullaahi bni Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaanaa Mucaawiya bn Camr Alasdi Albaqdaadi, isaga qudhiis waa shuyuukh Albukhaari, haddana waa sidalka ka wariyey. Qaala xadaanaa Abu Isxaaq ya xadaanii Isxaaq bnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Raahuya, samica Xafsa ibn Khiyaas wuxuu ka maqlay. Qaala xadaanaa Burayd bn Cabdillahi bni Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa annahu qaala qadimna cala nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaanu u nimi bacda an iftataxa Khaybara, markuu Khaybar furtay. Faqasama lana, waa noo qaybiyey, walam yaqsim liaxadin, axad uma qaybin, lam yashhad alfatxa hayrana, fatxu Khaybar ciddaan iman oo annaga ahaynba waxba kama siin khaniimada, yani haddaan ashcariintana iyo wixii la socday oo Jacfar iyo wixii la jiray. Oo lafdi kale wuxuu ley wamaa qasama liaxadin gaaba can fatxi Khaybara minha shayئa ila liman shahida macahu ila asxaabu safiinatina maca Jacfarin wa asxaabihi lahu macahum. Yacni intii doonta soo raacday wayaan, wax meesha ka maqnaa intii doonta la socotay unbaa wax lala siiyey. Xadiidkan waa inoo iman doona isaguna. Qaala xadaanii Cabdullaahi bni Muxamed Aljucfi qaala xadaanaa Mucaawiyatu bni Camrin qaala xadaanaa Abu Isxaaq Ibraahim bni Muxamed Alfazaari can Malik bni Anas qaala xadaanii Thawrun qaala. Oo xadiidku wuxuu inoogu iman doonaa Kitaabu Laymaan raqamka 6707 buu inoogu iman doonaa, laakiin waxaa farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda halkan Maalik iyo isaga, Cabdullaahi bni Muxamed iyo Mucaawiya iyo Abu Isxaaq, saddex baa udhexeeya Maalik bn Anas. Xadiidka inoogu iman doona Kitaabu Laymaana wuxuuba leeyahay de xadaanii Ismaaciilu qaala xadaanii Malik. Soo maaragti, halkanna saddex baa udhexeeya, saddex baa udhexeeya. Marka laftada meesha ku jirta wuxuu leeyahay shaarixu, waxaa ka hadlay ninka Ibnu Taahir, asiru fi dalik waxa weeyaan Abu Isxaaq Alfazaari baa keligii Maalik markuu wariyey, Maalik wuxuu ka wariyey Maalik qaala xadaanii Thawr ibni Zayd Addiili, taxdiid buu kaga wariyey. Marka Maalik wuxuu leeyahay xadaanii Thawr, laakiin ruwaadda kale oo dhan cancanay ku warinayaan. Oo Maalik markuu ka warinayo Thawr ibni Zayd Addiili cancan ayuu kaga warinaya. Marka wuxuu ilaashanayaa, wuxuu ku dadaalayaa oo hadiyo goor uu ku dadaalaa buu yihi Bukhaari, walilbukhaariyi xirsun shadiidun cala alityaani biuruqi almusaraxa biاtaxdiid, inuu hadiyo goor duruqda tasriixisay taxdiidka oo xadaanaa iyo akhbara wax lafdigaasa ayuu aad ugu dadaalaya. Meeshan un baana markaa sanadku hadduu doono ha dheeraadaba oo naazil ha noqde, mar haddii taxdiidka uu ku sugan tahay saas uga tegay kuwa kale. Marka macnahaasu adugu ku ishaaraya shaarix qabanaya. Qaala xadaanaa Abu Isxaaq can Malik bn Anas qaala xadaanii Thawrun, waa Thawr bn Zayd Addiili, qaala xadaanii Salimun mawla ibni Mutiicin annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala iftataxnaa Khaybara, Khaybar ayaanu furannay, walam naqnam dahaban walaa fida, dahab iyo fida toona maanaan hanimaysan, inamaa hanimnaa waxaanu haniimo ka dhigay albaqara iyo walibila iyo walmataca, saamaan iyo qalaab iyo waxaa iyo walxawaa'ida beerihii. Uma insarafnaa, waan la baxnay maca rasuuli llahi sal alla alay slam ilaa waadi lqura, jeexaas iyo xaggiisaan u baxnay. Wa macahu walxaal macahu la jirkiisana cabdun addoonuu yahay, addoonkaasoo lo uu leeyahay, addoonkaas yuqaalu loo yidhaahdo Midcamun, addoonkaasu ahdaha uu soo hadeeyey lahu axadu bani Dabaab, qolyahaas nin ka mid ah ayaa rasuulka u soo hadeeyey. Fa baynamaa huwa yaxutu raxla rasuuli llaahi sal alla alay slam, addoonkaas mar uu hagaajinayey gaadiidkii rasuulka oo markaa kooriya waxa uu saaray ka shaqaynayey, id jaahu waxaa ku yimi sahmun caa'ir, leeb markaa hadaf iska soo carar ah, mid wareersan oo aan markaa cid soo turtay la garanayn. Caayirka maxaasaa loo jeedaa? Shaatun caayir waa neefka maaragtay adhigii markuu neef marna kaa uceeya marna kaa uceeya, ma arag adhiga ciduu raaca garan la ya qawqabay qawqawga. Marka waa baalkaasna meel u socda garan, cid soo turtay la garanayn baa ku dhacay. Xataa asaaba dalika alcabda, addoonka ilaa u asiibay. Faqaala annaas waxay yidhaheen Hanii'an lahu shahaada, bogaadin baa u sugnaatay shahaada, yani hanii'an nuhaniu lahu, waxaanu taaniyeynaynaa, waanu bogaadinaynaa oo ugu bushaaraynaynaa shahaado. Faqaala rasuulu llahi sal balaa, maa saa sheegteen arrinku, waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, ina ashamlata maradii allatii asaabahaa uu qaatay yowma Khaybar oo min almaqaanimi haniimada ka mid ahayd oo lam tusibha almaqaasim, qaybin aan markaa gelin, latashtacilu way huraysaa calayhi, taas ayaa korkiisa ku huraysa naaran, naar ahaan tibaa isaa u olkamaysa oo ku gubaysa. Fa jaa rajul, markaa waa dee arrin naxdin leh oo dee waxyaabaha dee haddii qofku qaato xaaraana, xaaraanta in la isku cadaabayo. Shamlad yaroo mara ah qof qaatay, waxaa laga yaaba qofku yidhahdo waa iska wax fududba, mara yar maxay sheegaysaa, maradaasa la isku cadaabaya maysaanta. Oo dee waxa weeyaan wixii waxa dowladdu ay leedahay o dhan baa soo gelaya. Hadaaya alcumaali ghuluul, marka waa ghuluul baashani, inaad haniimadii oo aan la qaybin wax laga sii qaato ghuluul baa la yidhahdaa. Ghuluulka waxaa soo gelaya cid kastoo dowladda ka shaqayso, madaxay ama wasiiro ama madaxweyne, wixii loo soo hadiyeeyo ee shacabka xaggiisa ka yimaada inay iska qaataan oo guryahoodii kala aadaan, wax la isku cadaabay ka mid tahay ghuluulka. Dowladdaale waa meesha waad u xaraysaa, wixii la keenay waad halkaa dhigtaa dowladdaale. Oo dee ninkii saxaabiga Ibnu Lutubiya la odhan jiray markii zakadii soo ururiya wuxuu yidhi waxoogaaganna anaa laysoo siiyey, yaa waxoogaaganna waa zakadii. Markaasuu rasku aad intuu cadhooday oo dadkii u khudbeeyey, midkiin guriga hooyadii fadhiyo bal in wax loo keeno. Somalit macnaha waxa weye kursigaad ku fadhidee dowladnimada ah, ma cid baa haddaad gurigaa joogto xoolo kuu keenaysa? Bal ninka nin guri iska fadhiya alaabu keenaya xagu joogaa? Waxaa laguu keenay mansabaad ku fadhido, xoolahan dowladdaana leh, adigu shaqa ku baliid, khasnada waad ku xaraysaa. Dee waxaa laga helay maxay ku xareeyaan? Tii loo dhiibay cunayaane, tii loo dhiibay ee ummaddu ay lahayd, taa iyad mar hore meel ku shubtay, de waaba xaalaan kaa hadalayn bay ka dhigtay mogti. Ya xoola waa cunis bay, xoola waa cunis. Ya marka waxa weeye cunistaas waa mashruuc Soomaalidu inteedaba dhaqanka waxaa ah xagga xoolaha ama maal dowladeedba dadku xaaraan uma yaqaano. Waa nin walba oo lagala dardaarmaya markuu shaqada galo oo meel kale waxaa le war hooy yaamaad joogaysaa, ka fara qabso nacas waa la ku dooriye, oo ka aan waxba ka cunin, aan waxba ka qaadan, nacas bay u yaqaaneen Soomaalidu. Waar waa bahal doqonoo waxba ka tabcan maayo, ragga khayrkiisa waxay guriga tabcadeen iyo waxay beer samaysteen iyo waxay ka shaqaysteen. Marka waa dad si u jabay oo maaragtay habaar qaba oo xumaanta ayaa xoolo iyo maxaan ku lehay dadka ummaddu xoola waxa ka dhexeeya, waxa dad ka dhexeeya la isugu iman maayo. Marka dee salaadoo la tukado keliya maaha diintu, salaadoo la tukado iyo qur'aan la akhriyo keliya maaha. Salaadna waan tukanayna, qur'aan waan akhriyayna, xoolahan jeebkaan ku guranayna, dee diin maa waxaas. Dadku marka inay fahmaan oo iska ilaaliyaan maalka caamka ay ummaddu leedahay. Rasuulku markaa ninkaas maradaa u qaatay naartii ku jiraa buu yidhi, waa mara yar u qaatay. Markaasaa la baraarugay. Fa jaa'a rajul, nin baa yimi, xiina samica dalika, markuu halkaa maqlay, min annabiy ka maqlay, bishiraakin, indhal suunkaa indhasha kabaha ayuu keenay, aw bishiraakayn, ama laba suun kabaha maarata meesha farta la geenaya saa loogu soo laabayo suunkaa, kuwii suun qaatay alla midhoo suuna meesha lagu xaaladdu adkaati baa layidhi, way keeneen. Faqaala hada shayun, kaasi waa shay kuntu asabtuhu aan qaatay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam shiraakun aw shiraakaani min naar, ay hada kani shiraakun waa indhal ama labo suun oo naar ah. Macnaa haddaad la tegi lahayd hadda isdaba qabataye dee naartaad ku geli lahayd aduguna maxaad umanaysa? Bal arrintaa ka fikra xadiidkaas. Xadiidkani wax sahlan maaha. Diintu waa dhaqan, mara yar iyo shay yar baa naar lagu gelaya. Ragna waxa weeye intaasoo xoolay dhaceen. Inta waaya dhaweyd bay ka sideed YouTube-ka nin toobad keenay, waa toobad keeni karaa, waa la cafiyey. Dee xoolaha iska celaaliya, wuxuu haya waynu dhiibaa dee mogta. Hadduu toobad keenaya qofku, waxaa la mogtahay markaad toobad keenayso atakhalus min maa alxaraam baa la doonaya. Soo toobad keen matid haa, wareeji guryihii waxa dhacday oo dhan wareeji, wax allaale wuxuu ku wareeji, waxaa tahay wax kan dowladda laga qabta, waxa laga qabto, wax dhan way laga wareejiyaa. Toobadkeen ku caynka. Laakiin waan xajinayaa, meelahaas cibaadaysanayaado, wardigaan haystaado, xoolahayna guryihin way dhisan yihiin, hodheelada way kiraysan yihiin, maxaa kaa socon maayo waxaas. Qiyaamaha hawl kuu dambaysa. Marka waxa lagu maman yahay iyo waxa la guranayo maxaa ka dambayn doona? Dadku dareenkaa ma qabaan, dadku inay fahmaan dareenka maxaa ka dambayn doona waxa kan. Marka siyaasad loo kaco laaluushkan iyo rag baa dee Ayaamahan suxulladuub baa socda. Waxaa la leeyahay waxaa jira, waxaa leeyahay baarlamaankii federaalka iyo waxbaa la dooranaya, markaasaa wiiwaada socotay iyo anigaa laygu qoray iyo tallaa iyo waxaa ordaysa. Waxaas lacag baa raadinaya. Dad badan waxay ku qorshaysan yihiin doorashana mar rabaan, waxay leeyihiin kuwa la dooranayo waxoogaa aad ka dhufanayso. Kuwa waagii halka Puntlandta loo yaacay waxay lahayn qaar baa markiiba shan shan kun heladoo markiiba noohay ku dhuftay bay ku leeyihin, wallahi ninkaas waa nin xariif oo bahal nooha ah buu markiiba shantii la gaadhay, habeenkii uu soo gureeyado noohu iibsaday. Oo muxuu iibsaday? Waa xaaraani, sun buu iibsaday. Maxaa sheegaysa? Marka waxaa la boobayaa la rabaa in laga gaadhsiiyo waxoogaa yar jeebka lagu shubto, laakiin maxaa ka dambayn doona? Dadku inay isweydiiyaan, war xalaasha adoo iskaba gaajaysan oo janno galaa kuu roon xaaraan aad ka dheragto naara jahannam aadan adkaysan karay. Qaala washaraaka intaan ku dayna maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.